Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar, dreamka keliya ee noloshan ka leedahayna uu ahaa inay noqoto caan. Caannimadaasna magacun kamay rabine, waxay rabtay inay halkaa kasoo saarto income ay ku maareyso nolosheeda iyo nolosha reerkeedaba. Balse ugu dambeyntii si kedis ah loo waayay, markii la helayna laga helay meel aysan jirin cid ay kusoo dhacday xataa inay gabadhaas halkaa laga heli doono ama ay halkaa ku maqan tahay. Intaasoo keliya maaha, tan ugu yaabka badnayd waxay ahayd ay dadka dhan aamini waayeen waxay ahayd qofkii ay gacantiisa ku baxday, dilaageedii qofka uu ahaa. Qof aysan dadka dhan suureysanayn inuu qof noocaas oo kaleeta ah geysan karo jariimo noocan oo kaleeta ah oo sidaan u foolxun una argagax badan, oo xataa argagax ku riday booliiska. Haddaad xiiseynayso inaynu isla ogaano gabadhan iyay tahay, yuu yahay dilaagan ay dadka dhan la yaaban yihiin, meesha gabadhan laga helayna sideeba ee meeshaas lagu keenay, iyo qaabkeebay gabadhan loo dilay oo loogu geystay jariimadan argagaxa badan, iyo san ugu muhiimsan oo ah muxuu yahay reasonka ka dambeeyey gabadhan dilkeeda. Muuqaalkii la dhamayso. Hadduu yahay muuqaalkani kuugu horeeya aad uga arkaysid, waana Black Gold channelkayga. Waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. So haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, nagu soo biro, kusoo dhaweynayna channelka subscribe dheh, gambaleelka furo. Qadiyadeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 13-kii Oktoobar 2023-dii, wuxuuna ka dhacay magaalo la dhaho Hanoi oo ku taala Vietnam, khaasatan magaaladaas banaankeeda ama duleedkeeda webi ku yaala oo caan wadankaas ka ah ay dhahaan Red River ama webiga cas. Webigaas oo kasoo bilowda goob la dhaho Yunnan oo ku taala China, soona gaara waqooyiga Vietnam, kana mara Vietnam goob la dhaho Chalin. 13-kii Oktoobar 2023-dii webigaas family ka kaluumeysan jiray oo sida dabiicigaas wax walba marka ay soo kacaan routiinkooda uu ahaa inay gurigooda kasoo ambabaxaan si ay usoo doontaan quutulyoomkooda iyo shaqadooda maalinlaha ah, inay soo qaataan doontooda yar, kadibna ay la yimaadaan webigaas si ay ugu kaluumaystaan. Faamiligaas oo ka koobnaa nin iyo xaaskiisa iska dhalinyaro ah. Maalinkaas marka ay soo doonteen, xilligoodii shaqada ay soo galeen, doontoodii ay kaxaysteen, webigiina ay galeen, xoogaa webigii ay ku jiraan waxay arkeen oy ka milicsadeen meel xoogaa u jirta waxa haabanayo biyaha korkiisa. Laakiin mar walbay u dhowaadaan waxaas wuxuu u ekaa lug, laakiin iyagu waxay isdhahayeen waa lug gacan ku samays ah oo lug bini'aadan of course ma aha. Laakiinse markay si fiican ugu dhowaadeen oo goobtaas ay tageen, waxay arkeen waxa ay ka cabsanayeen amase aysan filayn oo ah inay waxani uu yahay lug bini'aadan, uusan ahayn lug gacmaha lagu sameeyey. Walow aysan aada u argagixin, maadaama ay yihiin dad kaluumaystayaal ah oo webiganeeto sanawaad aada u fara badan ka kaluumaysanayay, waxay la kulmeen oo soo maray dhacdooyin badan oo noocan oo kaleeto ah. Laakiin badi dhacdooyinka ay arki jireen waxay ahayd laba mid uun: in qof si khalad ah webigaas ugu dhaco, kadibna uu ku hafto, ku dhex dhinto, amase qof isagu rabo inuu isdilo inuu webigaas soo abaaro, kadibna uu isku soo tuuro. So waxay arki jireen meyd dhammaystiran, laakiin meyd kala gogo-an haddaad aragtid, of course labadaasba ma aha. Mararka qaar waxay arki jireen meydad xaalad aada u xun ku sugan, heer yani webigaas bahaladii ku jiray ay cunayaan meydka. So iyagoo aada uma argagixin, laakiin lug keligeed socota ayay ka naxeen, waxayna isdhaheen xaaladdu ma aha kiisaskan horey usoo arki jirnay oo dhan. That means waxa weeye inaynu booliiska si degdeg u wacno. Booliiskii ayaaba ka qaboobaa dadakan, yani dadakan hadda waad la yaaban tahay inaysan nixin, soo maaha? Booliiska ayaaba kasii darnaayo, maadaama maalin walba dad lasoo xiriiraan webigaas ku sugan kiisas noocan oo kaleeta ah. Waxay dhaheen waa by accident, qofba by accident webigaas ugu dhacay. Qofka webigii markuu ku dhacayna laga yaaba xayawaan baa lagu haytee midkiisi kala jarjaray, saa darteed baad ku aragteen. Waxbana kama aysan soo qaadin. Laakiin iyagoo still la hadlaya booliiska ayay waxay arkeen agtooda nin kaluumaysta oo kale asna doonidiisa wata yarta ahayd ama laashad base u taqaanin oo kaluumaysanaya inuu qayliyo. Ninka hadday weydiiyaan maxaa kugu dhacay, inuu isna sheegayo inuu arkay madax bini aadan oo socda oo biyaha Dul socda. Markuu soo qabtayna, asaguna u malaynayay wax kaleeto, laakiin madax bini'aadan ay ku noqotay. Walow isla markii booliiska intaasna u sheegeen, laakiin booliiska waxba kamaysan soo qaadin. Iyagana waxay sameeyeen de wixii ay heleen intii ay qaadeen, ilan kama tegi karaan. At the end waxan maaha meyd xayawaan, waa meyd bini'aadane. Kaluumaysashadoodii ayay iska sii wateen. Labadoodii markii ay soo noqdeen, soo noqodkii dambe ayay waxay arkeen markay webiga kasoo baxeen, yacni webiga markay kasoo baxdeed oo soo gaartid beriga, meel ay joogaan cayayaan badan ama xasharaad badan dusheeda ay ku hareereysan yihiin. That means waxa weeye meeshaaseeto waxbaa ka khaldan, wax qurmuun baa jira xasharaadkaasi ay meeshaas ku dul hoganayaan. Meeshii markay usoo dhawaadeen, waxay arkeen dhulka kale xoogaa bay ka buuran tahay, laakiinse qurmuun aada u fara badan baa soo uraya. Qurmuunkaas waxay ku tilmaameen inuu yahay kalluun qurmay oo kale. Tee shaqadooda iyagu waxa ay garanayaan. Marka kalluun isbedelay oo qurmay inuu soo urayo, qurmuunkaasina uu dhulka hoostiisa uu ka imaanayo. Markii ayay bilaabeen ciiddii inay ka qaadaan, laakiin waxay ka yaabeen ciidda waxa ka hooseeyey sibir, yacni cement ayaa ka hooseeyey. Yuu yahay qofka marka webiga agtiisa shimito ama sibir ku shubaya? Way yaabeen. Shimitadaasina waxay u ekeyd in ay cusbayd. Waxay bilaabeen in ay ka qaadaan, kadibna waxa usoo baxay in ay meeshaas ku aasan yahay wax ku duuduuban buste, bustahaasna uu leeyahay dhibco aada u fara badan oo guduudan, dhiig. Mar kale ayay booliiska waceen, ay ku celiyeen. Markana waxay u sheegeen sheekadu inay intii ka badan tahay, ay u eg tahay inuu meyd bini'aadan oo jarjaran uu ku jiro bustahaas, laakiin iyagu aysan rabin in ay furaan. Booliiskii, subxaan Allah, marakan waxay u qaateen sheekada serious, waxayna arkeen sheekadani inaysan ahayn arrin si shil ah ku dhacday, arrintani arrin jariimaa u eg tahay. Deg deg ayay meesha ku yimaadeen, baaritaan ayay bilaabeen. Bustihii markay meesha si fiican uga soo wada saareen ee fureenna, waxay noqotay waxa ay ka shakisan yihiin labadii qof inay run ahayd, oo bustaha gudihiisa waxaa loogu tegay meyd jarjaran oo ku xiran koolo, yacni koola lagu duuduubay, kadibna bustaa lagu duuduubay. Meydkaasi wuxuu ahaa xubno meydkaas ka mid ah iyo inta kore oo meydka, yacni inta hoose maleh, lugihii iyo gacmihii ayaa maqan. Lug ka mida waad xasuusatiin inay reerakani soo heleen iyo madaxii. Halkaa marka waxa ku maqan labadii gacmood iyo hal lug. Baaritaan kaloo webiga lagu sii sameeyey, isla markii ayay booliisku ku guuleysteen inay soo helaan meydkaas oo dhammaystiran. Meydkaas wuxuu ku sugnaa qaab aad u argagax badan. Waxay arkayeen booliisku, iyagooba baaritaan u dirin, meydkaas inay mindiyo ku yaaleen, mindiyahaasna ay u dhowdahay in ay sababeen dilkaas. Meydakana uu qof dumara iska leeyahay, laakiin loo geystay jariimo iyo jirdil aada u foolxun, si aada u foolxunna loo dilay. Meydka ayay baaritaan u direen. Meeshii dhan uu meydkaas laga helayna booliisku way xireen, maadaama crime scene ay ahayd, ilaa inta ay kiiskan uu ka dhammaanayo. Meydkani maadaama uu ku sugnaa xaalad aada u foolxun, booliisku waxay dhaheen waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qabanaa dilaagii gabadhan sidan yeelay, sababtoo ah wuxuu khatar ku yahay bulshada hadduu kusii dhex fasaxnaado, uu dhexdooda sii joogo. Qofka sidan yeelay gabadhan, qof kalena way u fududahay inuu sidan oo kale uu yeelo. Booliisku marka, maadaama meydkani baaritaan badan u baahan yahay oo go-an yahay, inkastoo uu leeyahay meydakani tattoo gabadha lugteeda ugaga sawiraa, mid kamida lugaheeda uu tattoo ka sawirnaa, sidoo kaleetana cidiyaheeda iyo ilkaheediiba ay hayaan, oo baaritaanka ay ku heli doonaan gabadhan qofka uu yahay, sababtoo meydka markay ogaadaan hawiyada qofka, waxay soo ogaan karaan qofka dadkiisa iyo dadka ku hareereysan. Badanana dilaagu wuxuu noqdaa qofkaas qof macaariftiisa un uu qofkaas u yaqaanay. Laakiinse waxay diidayeen inay baaritaan aada u fara badan ay ka qaadato. Deetana islamarkii ayay waxay ku baahiyeen saxaafadda in meydka noocaasa la helay, okay, meydka nooca uu ku sugnaa, si ay dadku, yacni ay dad ka maqan yihiin, gabdho ka maqan yihiin, ay ula soo xiriiraan, yacni ay waqtiga usoo gaabsadaan. Dadku badanaa markay sheekada maqleen ay wargeysyada ka akhriyeen, waxay isla dhex marayeen, of course booliisku kuma xalin doonaan kiiska noocan oo kaleeta ah si fudud. Balse surprise ama kedis waxa ku noqday dadkii in lagu xaliyey 24 saac gudahooda. Weliba xilligii la helay 10 saac kaliya ee kasoo wareegtay, in dilaagii 10 saac oo kaliya ee booliiska ay kusoo qabteen. Booliisku dadaalkoodii waxa ay ka bilaabeen kowda hore inay fiiriyaan dadka faamiliyada soo report gareeyay gabdho inay ka maqan yihiin, ribootyadooda, weliba kuwii ugu dandambeeyey, asbuucii ugu dambeeyey. Maadaama markay helaan Dadka ugu dhow ama gabadha ugu soo dhow meydkan gabadha iskale. Dadku markay dad raadinayaan, hada qofka way tilmaamayaan, sawirkiisay ka tegayaan, dadka ay u yeeraan, kadibna DNA uga qaadaan, halka ay ku ogaadaan horta meydkan yaa iskale. Isla markii waxay heleen gabadha maalinka la helayo 2 beri ka hor reer bixiyey gabadhan, yacni sifooyin u eg ama gabadhan gabar shabahda. Deetana reerka ayay booliisku u yeereen si ay DNA uga qaadaan. Maamadii markii loo sheegay meydkii gabadheeda, mataqaanaa looga sheegay gabadhani meydkan waxaanu helnay, lugta ayuu tattoo ku leeyahay, maamadu way fahantay, walow ay diidanayd oo inkiraysay in gabadheeda ay rajo ka qabtay gabadheeda nool in loo soo heli doono, maadaamay gabadheeda report ka bixisay 11-kii bisha, gabadha meydkeedana lasoo helay 13-kii. Laakiin nasiib xumo, markii DNA laga qaaday way iswaafaqeen oo gabadheeda ayay noqotay. Reerkii dhan xaaladooda xaalad aada xun bay ku sugnaatay. Booliiskii markay ogaadeen gabadhani yay tahay, waxay bilaabeen gabadha nolosheeda iyo dadka ay garanaysa inay tixraacaan. Haddaba gabadhani yay tahay? Gabadhani waa gabar Fietnaamiyad ah oo wadankaas u dhalatay, 17 sano jirtay, lana dhihi jiray Hayoni. Hayoni xilligaas sanadka 2023-da, sanadkii ka horeeyay 22-kii, waxay ka qayb gashay tartan lagu tartamayay, gabdhuhu ku tartamayeen wadankaas dharka hidiyo dhaqankooda ah, gabadheebaa si qurux badan ugu soo baxaysa, yacni qaabkeeda iyo dharka ay iskeenayaan. Waxayna ku jirtay dadkii ku guuleystay, weliba waxay kusoo baxday nambarkii koowaad, taasoo u suurtageliyey, awalba iyadu magacuun ma raadinayne, in ay caan ay ku noqoto, kadibna ay la shaqayso shirkadaha waaweyn, xayeysiiso samayso. Taasina dreamkeedii ayay usoo dhaweysay oo waxa lasoo xiriiri jiray shirkado, xayeysiisay u sameyn jirtay. Social media oo kaleeta active bay ka ahayd, yacni postiyo badan bay soo dhigi jirtay, weliba Instagramkeeda, yacni somehow gabar caana bay ahayd, dadku ay garanayeen. Ama markay ku guuleysatay tartankaasna, caanimadeeda caanimo kale ayay ugu sii darsantay. Reerkeedu waxay u sheegeen kiisa kale markuu dhacayo 6 bilood ka hor gabadhu inay guriga ka guurtay, ayna u sheegtay maadaama hadda ay shaqaysato, waxbarashadana way iska bixin kartaa, reerkeedana way caawin kartaa, laakiinse waxay rabtaa inay u guurto meel shaqadeedana u dhow, sidoo kaleeto waxbarashadeedana u dhow, maadaama xilliga ay waxbarasho ku jirtay. Sida inoo wada muuqatana, gabadhan 17 sano maadaama jirto, still waa under age, yacni waa wiil gabar yar weeyaan. Booliisku markay weydiiyeen gabadhooda inay jir uu jiro, yani inay boyfriend leedahay, wiil ay isla socdaan, waxay sheegeen gabadhoodu inay shaqooyinkaas dhan aysan ku mashquulsanayn, nolosheeda siday u horumarin lahayd, horumar say u gaari lahayd, dreamskeeda say u rumayn lahayd in ay ku mashquulsan tahay sheekooyinkaas oo dhan, laakiinse aysan ku wareegeysan. Sababta ay gurigeeda uga baxdayna ay ahayd inay waxna soo barato, sidoo kalena ay si fiican usoo shaqaysato oy nolosheeda u focus garayso. Sidoo kaleetana aysan guri deganayna, ay degan tahay mid kamid ah hosteelada meesha ay wax ka barato, hostelkeeda. Laakiinse 11-kii Oktoobar 2023-dii gabadhooda habeenkaas inay waayeen. Maalinimadkii subaxii ayay lasoo xiriirtay, way isla hadlayeen, laakiin wixii habeenkii loo gaara ama fiidkii gobolku markuu dhacay, gabadhii waa la waayay, telefoonkeeda ma qabanayso, jaaniya cirib meelay dhigtay. Reerka markay saacado badan gabadhooda ay raadinayeenna, waxay go'aansadeen markii dambeeto inay ka daahin ay booliiska degdeg usoo report gareeyaan si boolisku gabadhooda ugu raadiyaan. Laakiin sida iska cad, gabadhoodii loomaba helinba, waxaa loo helay gabadhooda meydkeedii. Gabadha maadaamay caan ahayd, boolisku waxay aada focuska u saareen social mediaheedii, laakiin gabadhani maysan ahayn nolosheeda personalka ah social mediaha kumaysan soo share gareyn jirin. Dad waxaa jira social mediaha markay soo galaan, yacni una soo gala shaqo, at the same timena noloshooda family iyo noloshooda khaaska ana social media dadka lasoo share gareeya, wax walbay qabtaa. Iyadu ma aysan ahayn. Boolisku waxay u arkayeen taasi inay tahay mid ku adkeyn doonta baaritaankeeda, yacni baaritaanka jariimadeeda in lasoo xaliyo, dilaageeda lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aysan jirin xataa dad asxaabteeda. Gabadhu maysan post garayn jirin, asxaabteeda u dhow dhow xataa maysan kusoo share garayn jirin social mediaha. Yacni nolosheeda personalka ah waxay ahayd nolol private zaaid ah. Booliiska iyagoo bixinaya dadaal aada u fara badan, laakiinse ilaa hadda meelay sheekada ka bilaabaan la ayaa call baa soo galay qof raba inaan magaciisa kiiskan lagu xusin ama magaciisa public laga dhigin, laakiin raba inuu booliiska wax yar ku caawiyo. Qofkaas wuxu uu sheegay in uu garanayo gabadhan habeenkii la weynayo ugu dambeysay meesha ay ku sugnayd. Wuxuu u sheegay mid kamid a stateyada magaalada ku yaala, oo weliba ah stateyada ay degaan dadka lacagta leh, inay gabadhaasi habeenka ay ku sugnayd. Kadibna statekaas gabadhaasi hadday gashayna kama aysan soo bixin. Of coursena stateyadaaseeto dhan hal nin ayaa iska wada lahaa.
Buildingno badanna way ka koobnaayeen. So wuxuu u tilmaamay weliba estatekaas buildingka ay gabadhaasi ay ka gashay, laakiin wuxuu yidhahday buildingkaas apartmentiga ay ka gashay ma garanayo, mise waxaan garanayaa qofkii ay la socotay oo la gashay buildingkaas. Booliiska aad bay ugu farxeen xogtaas. Isla markii waxay toos u tageen estatekaaseeto, waxayna la kulmeen ninka securityga haystay meesha, yacni securityga madaxda uu ahaa. Waxay weydiiyeen ninkaas magaciisa, maadaama qofkii macluumaadka siiye booliiska uu ugu sheegay ninka magaciisa Ted Khan. Khan baa ugu yeerayna, okay, intuu keeska dhan uu maanta inoo socdo. Waxay ku dhaheen, "Ninkan ma garanaysa?" Wuxuu ku yidhahda, "Of course waan garanayaa, sababtoo waa ninka iska leh estate kan oo dhan, yacni mulkiilaha weeyaan. Weliba isaga reerkiisu waxa ay degan yihiin isla estatekan dhexdiisa, oo buildingkan aad rabteen inaad gashiin familigiisa ayaa degan, apartment ka degan, familigiisa oo ah xaaskiisa iyo saddex cunug ay u hayso." Ninku marka sida iska muuqato wuxuu ahaa nin lacag low ah, magaalada caanka ah, isaga iyo faamiligiisa iyo mataqaanaa dee asalkoodiiba kasoo jeeda family rich ah oo qani ah. Ninkani maadaama uu securityga uu ahaa, 24-ka saacna meesha uu joogo, wax walbana uu ka warhayo, waxay ku dhaheen, "Gabadhana ma garanaysaa?" Haa buu ku dhahay. Gabadhan iyo ninkan waxaa ka dhexeeyay xiriir qarsoodi ah. Dhowr mar ayay meesha imaan jirtay, laakiinse habeenkii ugu dambeeyaan gabadha arko waxay ahayd habeenkii 11-kii Oktoobar, waxayna isla socdeen ninkan Khan, waxayna galeen apartmentigiisa. Way yaabeen boolisku, apartmentigiisa saybay ku galeen? Soo family maadan oran apartmentigu way u degan yihiin? Gabadhana saa sheegayso xiriir qarsoodiya baa kala dhexeeya ninkaasi. Marka da'aad wuxuu ku jiray sanadkaas 38 sano, yacni sida ku muuqatana farqi da'aad oo aad u badan, yacni gabadhan adeerkeed oo kaluu ninkani noqon karaa, okay, wuunaba ahaa adeerkeed. Oo boolisku markay xoogaa sameeyeen baaritaan dheeri ah, waxay soo ogaadeen gabadhan aabaheedeed iyo ninankan waa saaxiibo far iyo faraanti ah. So booliiskii xilligaas maskaxdoodu waxay soo qortay error, yacni inay sheekada fahmi waayeen. Kowda horeeto, gabadhani waa under age. Labo, ninankani gabadha wuxuu ka wen yahay da aad u fara badan, yacni cimrigeeda wuu ku laba jibaarmaa, wuu kusoo labalaabmaa. Tan saddexaad, ninankani wuxuu leeyahay xaas oo guriga u degan, gabadhanina ninankan waa adeerkeed oo kaleta, aabaheedu saaxiib leeyahay. Seebuu xiriir uga dhexeyn karaa qarsoodi ah? Seebay ugu kulmi karaan ninkan gurigiisa? Xaaskiisu xagee jirta? Mise sheekada wax ka ogeyn? Wuxuu yidhaahday, "Anigu waxaa ma garanayo, laakiinse koley intaas unbaan garanaya," buu dhahay ninkii securityga. Ma garata xaaskiisu xagee jirtay afaarahaas oo dhan ma garanayo. Booliiska waxay dhaheen, "Okay, way ku mahadsan tahay." Way iskaga soo tageen. Waxay bilaabeen inay raadiyaan ninka. Ninka haddii apartmentigiisa ay galeenna, xaaskiisa ayaa ka furtay, iyada iyo caruurteeda ayaa joogay. Waxayna u sheegtay ninankani in ay maqan yahay, yacni inaysan arkin 2 beri. Booliiskii intay kasoo tageen xaaskii ayaa waxay u yimaadeen guriga faamiligiisu ay degan yihiin oo xaafad kale ku yaalay. Faamiligiisuna sidaas xaaskiisa lamid ayaa waxay dhaheen, "Wiilkeeni anaguba waa raadinaynaa 2 beri. Soo gabadhan haddaa u raadinaysaan cidda dishay oo wiilkeena aad ka shakisan tihiin, anaguna wiilkeena aanuba ka shakisanahay gabadha waxaan sidan yeelay wiilkeena inuu sidan yeelay," oo gabadha iyo wiilkuba isku meel ay ku maqan yihiin. Laakiin booliisku sheekada kuma soconaysee, waxay bilaabeen ninankan in ay magaalada dhan ama wadanka dhan laga raadiyo, CC kaamirooyinka la baaro. Ninankani markuu gurigiisa ka tegay exactly xagee buu aaday? Booliiska waxay soo ogaadeen ninankani markuu gurigiisa apartmentigiisa uu ka tegay inuu aaday guri kale ay ku leeyihiin magaalada duleedkeeda ama magaalada banaankeeda. Gurigaas uu ku dhuumanayay. Gurigii markii booliiska ay tageen, of course booliis aad u fara badan, gurigana square laga qabtay. Waxay la yaabeen guriga markii la jebiyey, maadaama la furi waayey, ay gudaha ugu dhaceen. Gudaha guriga cidna kuma jirto. Yacni waxay is dhaheen, "Okay, macluumaad khaldan yaa soo hesheen qoladiinii warwareynta iyo wararka idiin soo helaysay. Sida iska cad xog khaldan bay idin sameeyeen, sababtoo guriga haddaa kusoo soo gasheen cidna guriga ma joogto." Laakiin mid kamid a dambi baarayaasha oo aad u caqli badnaa wuxuu dhahay, "Maya, wuxuu ii sheegayaa gudahayga waxaan ka dareemayaa inuu guriga ninkani uu ku dhuumanayo." Wuxuu isku dayay in uu galo qolkii ninankani, qolka yacni guriga hurdada ahayd. Qolkii markuu galayna, cabaar uu ku wareegayay, wuxuu dareemayay neef aad u yar oo meel dheera inay ka imaanayso qolkaas sariirta taalay qaybtiisa hoose, sariiraha hoos, yacni wax lagu kaydsan karo oo stoorka leh. Sariirtii marka uu qaadayna, wuxuu halkaa loogu tegay ninkii Khaan ahaa oo sariirta hoosteeda ku jira, laakiinse dhiig aad u fara badan uu ka baxay. Ninkaas ma waxa waxyeelay dilaagii gabadha sidan yeelay oo isaguna ma meyd baa? Maya, ninankan wuu nool yahay, laakiin naf dirqi baa ku jirta.
Isaga ayaa gacanta wuxuu ku haystay mindi, waxaana iska cadayd mindidaas inuu jirkiisa dhan uu gelgeliyey, uu dhiig badan ka baxay, iskuna dayayay si aan loo qaban inuu naftiisa dilo. Booliiska laakiin waxa aada muhiim uga ahayd ninanka naftiisu in la badbaadiyo, uu noolaado, si ay u ogaadaan xogta, yani gabadhaneeto misagoo keliyaa dilay ma dad kale ayaa mataqaanaa iyo faamiligiisa kula jiray, gabadha qaabkee buu ku dilay, yani kiiskan si loo xaliyo, loo xiro. Xilligaas ninka lasoo qabanayana waxay ahayd 10 saacadood oo baaritaan ah kadib. Islamarkaa ayaa waxa la geliyey hosbitaalka qaybta emergency-ga, halkaas oo loogu sameeyey dhowr surgery ama dhowr qalin. Habeenkii oo dhanna uu yacni ku jiray xaalad emergency ah, laakiin subaxii dambeeta ay booliisku ku war heleen oo 14-kii bisha ahayd inuu ninankana uu fiicnaaday, haddana uu hadli karo. Halkii ayay booliisku waxay ku bilaabeen interview inay la yeeshaan. Kadibna wuxuu bilaabay sheekadan inuu ka sheekeeyo. Wuxuu yidhaahday, "Ow, gabadhan waan aqaanaa, Hayoni, yacni gabadhan yar aabaheed ayaan saaxiiba ahayn. Kadibna waan isbaranay, haddaan isbaranayna waanu isjeclayn oo xiriir yaroo dee aan fiicnayn baa naga dhexeeyey. Kadibna waxay iga deynsatay $2,000. 2,000 oo doolarna waxay diiday inay iisoo celiso, oo mar walba markaan weydiiyo labadeedii kun oo doolar iisoo celi, inay iska kay meermeeriso, ilaa markii dambe ay igu tiraahday, "Lacagan kuusoo celinayo ma jirto, marka adigu isdabir." Taasaa ii keentay in aan dilo. Marka si khalada ayaan u dilay, kadibna waxaan kusoo tuuray meydkeedii, usoo kala qayqaybiyey webiga. Waxay ku dhaheen, "Ow, yacni estatekan oo dhan adaa iskale, reerkaagoo dhanna waa lacag leey, nolosha noocan aa ku nooshahay, just 2,000 oo gabadhaa saaxiiba la tahay ka qaadatay darteed baa nafteeda u goysay. Sheekadaas naguma socoto ee sheekada saxda amaad sheegi mise gabadha banaana markii lagu dhifto iska sheegaysaa oo waa lagu xanuujiyo?" Sababtoo sheekadaasi mid lagu qanci karo maaha. Adigaagan hadda dhegeysanayo kuma qancin, aniguna kuma qancin, booliiskuna kuma qancin. Soo sheeko sheekadan ka duwan waa ina loo sheegaa. Adeen dhinacsiin manin mogto, wax walba iskama qaadan karno. Maalin walba jariimooyin noocaas oo kaleeta baynu daawanaa. Hadda inagaaba dambi baarayaal noqonayba, sax? Markaas ayuu wuxuu bilaabay goortii interview saacado aada u fara badan lala yeeshay, yacni pressure badan la saaray, inuu sheekadiisii waxyaalaha qaar ka bedelo, laakiin mar walba uu ku adkaysto, 2,000 bay iga qaadatay, 2,000 baa sababtay gabadhaas inaan dilo. Okay, sheekadan dambe haddaba maxay tahay? Wuxuu yidhaahday, maalintii 11-kii Oktoobar xaaskayga iyo caruurtaydu waa ay safreen, magaalada meel ka baxsan ayay u safreen. Anuguna xaaskayga caruurta waxaan ku yidhi, ma raaci karo, shaqo ayaan leeyahay. Laakiin maalinkaas waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto iyada inaan is aragno. Kowda horeed waxaan ku idhaahday, "Ka waran caawa haddaan ku casho geeyo?" Way yeeshay. Kadibna mid ka mid a maqaaxiyada qaaliga oo dadka lacagta le ay tagaan, halkaas oona kasoo casheynay. Habeenka bilowgiisii oo dhanna habeen romantic oo kaale iska aragoo vibes oo buu ahaa. Ugu dambeyntiina markuu habeenkeenu cashadeenu ay soo dhamaatay, waxaan ku idhaahday, "Ka waran xaafadayda ma joogaan xaaskayga, hataan xaafadda aynu aadno?" Waa iga yeeshay. Xaafadda ayaanu soo galnay oo qofkii booliiska macluumaadka kooda hore siiyey oo dhahay magacayga yaan la sheegin iyo securityguba run bay sheegayaan. Gabadha habeenkaas way soo gashay buildingkaas, khaasatanna apartmentiga ninkaas way la soo gashay. Wuxuu yidhi, apartmentiga markaanu soo galnay, cabaar aanu sheekaysanayno, ayaan waxaan soo xasuustay lacagteedii. Dan waxaan ku yiri, "Lacagteeda kormaad isiinaysaa?" Waxay ku tiraahday, "Lacagtaas kuma siin karo, mana haystaba lacagta, maxaaba ku siiyaa?" Markii anuuna ugu talagelin ayaan waxaa bilaabay in aan dagaal yani ku bilaabo, ka yani sheekadu dagaal caadi ku bilaabatay. Kadibna dhulka ayaan ku dhiftay. Dhulka gabadhii markii ay ku dhacday, waxaan dareemay xoogaa miyirkeedu inuusan joogin ee madaxay wax dhulka ku dhifsatay, laakiin caadi ay nooshahay, wax saas aysan gaarin. Anigii intaan jikada u ortay ayaan waxaan kasoo qaatay mindi, kadibna waxaan ku dhiftay laba mindiyood. Labadii mindiyood markaan ku dhiftayna waxaan dareemay gabadhan inay dhimatay. Sheekadu markii intaa marayso, booliisku waxay u arkayeen yani inuu intaa run ka sheegayo, maadaama baaritaankii gabadhan ay kasoo baxday inay laba mindiyood ku yaalay meydkeeda. Labadaa mindiyood mid kamid a ay kaga taalay sambabka dhanka midig, mid kalena wadnaha, tan wadnahana ay sababtay gabadhan inay dhimato. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey booliisku waxay u arkayeen sida uu sheegaya ah xanaaq baa iga keenay iyo waa muranay oo sheekada kuma talagelin, qorshuumayn gabadhan inaa dilo oo kamaba u dilay. Sababta intaa wixii ka dambeeya uu sheego waxay caddayn u tahay ninkani inuu qorshe iyo kama iyo gabadhan inuu guriga keeno xataa ee qorshe ku socotay, koleyna reason iyo macno uu ka lahaa. Waxay yidhaahday, mindida aan markaa ku dhiftay, maadaama mindi af aanan lahayn ay ahayd, jikada ayaan aaday saan usoo qaato mindiyahayga guriga ii yaala mid aad yacni af fiican leh, iyadiina aan jiido meydkeeda oon suuliga geeyo si aan u jarjaro. Kadibna aan bilaabo, mataqaanaa dee mindiyaha waaweyn wax ugu jarjaro, inaan madaxeeda iyo jirka kala saaro, lugaheeda kulli. Kadibna aan soo qaado Ku duuduubo iyada dhashaaroota si uuna mataqaanaa dee meydka inta aan rabo inaan isku duubo uusan kala dhicdhicin. Kadibna aan busto guriga ii yaalay oo aan ku duuduubo. Bustahaas marka aan ku duuduubayna aan soo qaado. Ama madaxii iyo lugtii inta aan rabay inaan meel gaara kusoo tuuro, iyaga aan yacni caadi usoo qaado, wax kale aan kusoo qaado. Meydka dhanna isaga aan isugu keeno hal sanduuq oo gurigeyga ii yaalay oo aada u cuslaa. Waxaan sanduuqa u doortay, ma rabin dhiiggii waxaas inuu banaanka usoo baxo. Kadibna waxaan wacday taxi oo ma rabin inaan yacni ay arkaan qolada security-ga anigoo dee gaarigayga la baxaya iyo waxaaseeto. Guriga marka statekaseeto kaamirooyin baa ku yaalay, laakiinse qaybtaysan kaamirooyinku ku oolin ama albaabka uusan kaamirooyinku qabanayn inaan ka baxo, tagsiga halka aan ku dalbado. Tagsiga markuu ii yimaadana, ninka tagsiga aan ka codsado sanduuqan maadaama uu aada u cuslaa inuu ila qaado. Ninka muusan ifahmin inaan sanduuqaasi musiiba ku jirto, wuu ila qaaday tagsiga, xagga dambe ayuu ila saaray. Waxaan ku yidhi, "Waxaad i geysaa webigaas." Markuu ninku ila yaabay habeenbarkaas, webiga ninku muxuu ka doonayaa? Laakiinse wuu igeeyey. Markuu igeeyena waxaan ku idhi, "Intaadan bixin ila caawi inaa sanduuqa ila soo dejiso." Sanduuqa markuu ila soo dejiyey, lacagtiisa aan siiyey, uu iska baxay, aan hubsaday ninku inuu aada u fogaaday, waxaan bilaabay sanduuqii inaan furo. Sanduuqii marka aan furayna, in kamid ah yani waxaan isku dayay inaan aaso meydka, inta kalena in aan soo qaado oon midba meel ku tuuro, webiga meel kaga daro. Ama boorsadeedii iyo dee alaabaheedii, telefoonkeedii oo iyagana sanduuqa aan kusoo qaadayna inaan buuntada koro, buunta ku taalay meesha webiga marayay, kadibna buuntada aan kasoo tuuro si waxa dhan ay biyaha ugu dhex dhacaan, ay u shaqayn waayaan, xataa haddii la helo ay yihiin waxaana shaqaynayn. Wakaanu markay booliisku helaan moobeelka inaysan ka shaqaysiin karin, qolada IT-ga aysan wax walba ku jira lasoo saari karin oo masejadoodii waxooda aan lasoo heli karin. Kadibna markii aan iska soo khalasay, tagsi kale intaan xoogaa soo lugayay, meesha kasoo fogaaday, ayaan tagsi kale soo qabsaday, gurigeyga ayaan kusoo noqday. Marakana waxaan kasoo galay albaabka kaleeto oo kaamirooyinka oo security way arkeen, laakiin waxay arkeen gurigan anaa galay, kadibna anaa soo baxay, okay, oo ku noqday, laakiin gabadhana soo baxaysa lama arkin. Okay, gabadhu se u gashay guriga iyadoo nool kama soo bixin, waxay kasoo baxday iyadoo sanduuq lagu wado meydkeedii. Maalinkaas sidaas ayay ku dhamaatay. Kadibna reer faamligeyga maalinkii xigta ayay soo noqdeen. Aniguse habeenkaas intaan guriga nadiifiyey oo si fiican dee suuligiiyo wixii aan nadiifiyey, ayaa waxaan sameeyey inaan iskaga tago oon isdhaho, "Okay, waa inaad dhuumataa, fiirisaa gabadha meydkeeda ma lasoo helayaa. Haddaan lasoo helin, gurigaa ka soo noqonaysaa, haddii kaletana waa inaad baxsataa." Anigoo dhuumanaya, faamligeygii telefoonka aan ka dansaday inaysan cidna ii ogaanin, ayaa waxa igu soo dhacday maalinkii 13-kii in hadduu roob soo da'o, meydakan anigu marka aan meesha uu ku aasay si fiican uma aasin, so inay fiican tahay inaan meeshaas intaan ku noqdo aan sibir ama shimito hadba saa u taqaanid aan korka kaga soo shubo, si xataa hadduu yimaado roob uusan shimitadaaseeto uga qaadin oo meydkaas loo arkin. Of course dadka kalluumaysatada iyo dadka webigaas dheyli u yimaada way arkayaan. Ana sababta keentay shimitadaas markay arkeen qoladii kalluumaysatada ahayd, ninka iyo xaaskiisa, inay arkeen shimitadaasi inay cusbayd. Booliisku waxay rumaysteen hadalkiisan dambe, sheekada qaabkan uu markan uga sheegay in details ayay rumaysteen, oo qaabkii horeeto ma aysan rumaysan, sababtoo ah qaabkan ayaa run u yara dhow. Laakiin mar walba reasonku waxay noqday mid dadka aan caqligooda geli karin, in ninka lacagtaas intaa la eg haysta inuu 2000 gabadhaas uu ku dilay, uu isagu deynsiiyey, inuu xataa gabadha deyn ku siiyey. Okay, iyadoo xataa haddayba jirto inay saaxiib la ahayd, aysan reason kale ka dambeyn oo dad kaleeto uu ninkana qarinayo oo gabadhaneeto mataqaana la rabay dil qorshaysan lagu dilay oo dilkeedu qorshe ahaa waxa dhan. Sababtoo ah ninkani jariimada markuu geystay waxaad moodaa inuu u diyaarsanay qaabku qof markii ugu horeysa wax dilan uma ekayn, qaabku guriga u nadiifiyey, xaaskiisa xataa markay kusoo noqotay aysan ka shakin gurigaas inay wax ka dhaceen. Okay, qaabku xataa meydka u kala basriyey, kan aas, kan xagga ku tuur. Okay, qaab kala hagaysan, qof wuxuu ahaa kala degan. Marka boolisku waxay dhaheen xataa waxa laga shakiyey gabadha inaysan saaxiibo ahayn. Okay, si kale uu kusoo qataatiyeeyey. Waxay ahaataba, isagii maxkamadiisii marka ay furantay waxa ay soo dhamaatay 13-kii Sebtembar 2024-tii, oo dee sanad dhudhow ayaa maxkamadiisu ay socotay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'imi. Wadanka Vietnam qof hadduu qof dilo waxaa lagu xukumaa badanaa 12 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa. Laakiin jariimadu maadaama ay saaid u foolxumeyd, kiiskana uu aad u argagax badnaa, dhammaan shacabkii uu ku kacay ninkaneeto, shacabkiina ay aamini waayeen, okay, nin aanu garanayno, caan ah, caanku ah inuu businessman yahay, sawir wanaagsan dadka hortooda tusaa, ka qayb qaata caawinaad dadka masaakiinta la caawinayo wadanka dhexdiisa, yani sawir wanaagsan dadka tusayay, inuu jariimo noocaas geysan karo, sidaa u dhaqmi karo, waliba gabar yaroo miskiin oo u geysan karo, gabadhaasna uu faamiligeeda garanayo.
Way aamini waayeen. Haddana ninkaas waa nin khaa'ina, okay, xaaskiisii buu khaa'imayay, yani isaga dhan baa musiibo socota ah. Intaasoo kaliya maaha, sidoo kalena waxaa lagu xukumay 12,000 oo doolarna inuu gabadha reerkeeda uu siiyo, xukunkiisa xabsi daa'imigana uu qaato. Maadaama marka xabsi daa'imiga xilligii lagu xukumay wax badan ba ay kasoo wareegin, of course weli xabsiga ku jira. Insha Allahna maxaa u rajeynaynaa inuu xabsiga gudihiisa ugu dhinto sida ugu foosha xun. Ilaa haddana reasonka saxda ah muusan sheegin. Wuxuu ku adkaysanayaa gabadha neto iyada iga xanaajisay, lacagteeda iga qaadata iyo ii soo celin weyday. Walahi qiso aad u foolxun weeyaan. Qof keliya adduunka riyadiisa dhan ay ahayd inuu shaqaysto, inuu meel gaaro, inuu noloshiisa meel kasoo saaro, ta faamiligiisa wax barato. Yani gabadha yar dreamkeeda dhan way iska koobnayd, laakiin waxay kusoo dambeysay qaab aad u foolxun. Saaxiib la ahaataa ama yeysan la ahaanba, kolay umaysan qalmin dhammaadka aadka u foolxun. Waana qiso ay ku jirto cibro iyo cashar aad u fara badan. Ilmahaaga hadda qof saaxiib ku tihiin, ilmahaaga ha barin. Badanaa qofka markuu ilmahaaga adiga uu kugu barto, kalsooni buu siinaya, laakiin markuu banaanka qofka ku barto, waxa laga yaabaa inuusan kalsooni siin. Okay, so ninkan inuu gabadha barto waxa u fududeysay inuu aabaheed yaqaanay. Sadana maanta intana ku egta, waxaan rajeynaya inaad ka heshay, si fiican u joogi karaysay. Inta muuqaalka kan xiga ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye.